Nisana waxaa weeye qadaraaba soo subsataba wax cusub kale waay ma ku taal dastuurka. Ma qabi in dhaqaale lagu xallin karo qof intaan iraahdo xildhibaan ah lacagtan qaado 30,000 ii vote garee. Aniga arrintaas Soomaaliya xalkeeda ma ka imaanayo. Waaba arrinta la isku haysto waay. Dhaqaalahaas iyo systemkaas in xildhibaanka 200,000 gaaro ama nus milyan gaaro iyo sanadka waa nidaamka dumiyey, waa dunsanaa. Hadda reportka inaa akhrisid waay, reportka soo saaray Security Councilka iyo African Union akhri waxaa ku dhex yaallo. Afar optiona la suubiyey in xoog lagu qabto Soomaaliya. Chapter 7 ayay soo jeedisay AMISOM. Chapter 7 waxaa weeye United Nationka loo yeeraya 92-dii lagu laabana ciidamadii oo 35-ta ahaa inay qabtaan wadanka, ay ka hor istaagaan burburka khilaafka siyaasadeed. Gobolladii federaalka iyo dowladda dhexe ay iska hor yimid, wax shaqaynooya ma jirto. Dowladdii waxay dhisi la'dahay muddadii ay lahayd inay wax dhisto. Doorashadii waa keeni weysay, way ku falgarowday, maxaa yeele gobolladii ay ka hor yimaadeen. Khilaafka marka maanta waa zaa'id waay arrintaas oo intii la qaybiye lacag la noqonayo waa la soo maray. Markaan ma jirto. 2017, 2018 way sheegeen, ninka Ingiriiska ah special envoyga sheegay iyo AMISOM, arrintii waqtiga Xasan Sheekh dhacday iyo wixii ka horreeyay ma dhacayso, ma yeelinay dheheen. Suwaan waa u tegay dowladda Sacuudiga, dowladda Carabta dhan waa u tegay, Qatar waa loo tegay, $1 ma bixin kartaa layidhi. Arrintan marka arrintan ma soconayso. Haddii ay socotane waxaa la heli lahaa xal oo qaranaa la heli lahaa. Soomaaliyana qaranka markay ku timidne xalay rabaan dadka. Haddii xafadihii la isla aadi waay, gobolladii ku mari waay, degmooyinka nabadgelyada waay, sidee ku dhaceen marka in iska socdo oo burburkan inuu iska socdo, dhulkana waa lala wareegaa marka ugu dambeyso. Aan ka soo jeedaa dadka waddankan xorriyaddeeda dhaliyey, Cabdullaahi Ciise, Maxamed Faarax Ciidiid, dadka wadaniyadda iyo dadka horumarinaya dantooda bulshada, adeega madaxtooyada waxaan ku dhisay 4 milyan bar. Waa ku gadan kara dhul 2 mitir ma gadan. Maxaa madaxtooyada u dhisaa oo qabuuro ahayd oo burburtay oo madaxda iga horreysay odayaasha ah midna aan dhisin? Maxaan u dhisayaa injineer aniga oo uu iskugu yeeray Xamar injineeradeeda Via Roma ku taallaa, dhulka Banaadiriya ku taallaa, Sheekh Suufi? Maxaan u dhisaya? Waxaan ogaa muhiimadda ay leedahay. Middaas waa midda Soomaali shalay igu dooratay. Maxaan maxaakiimta u dhahay kaalay madax noqda? Maxaa odayaashii iga waaweynaan dhahay anigaa yare kaale iga hormara, Cali Maadi kaale, Cabdullaahi Yuusuf kaale? Xalaan raadinaya. Middaas waa midda shacabkii ay og yihiin. Middaasna waa midda aan iskaga reebay shacabka inay arkaan lacagta. Ninka lacag badnaa dama jadiid ma jirin. Xasan Sheekh lacagtu ku baxshay lamana dooran isagoo fadhiya aan nin dibadda laga keenay Farmaajo. Anigu igu yiri madaxweynaha koraan ka imid oo yiri Xuseen xataa ma filin inaan hawshan galo. Markaan hadda la kulmay bishii Abril. Marka waxaan ka wadaa lacag ma aha arrinta Soomaalida la isku haysta. Lacag waxaa weeye diyaara loo yahay haddaan iraahda maanta hala bixiyo lacag, laakiin lacag maaha problemka. Problemka waxaa weeye xal security. Waxaa bixinaya shacabka naftigiisa. 74-tii markaan ardayga ahaa, culimmadii waddankan ugu xoog badnaa ayaa la qabtay, la togtay. Waxaa la isku qabsaday kitaabkan Qur-aanka Kariimka.
Inkaaraan haysta maa leeda marka?
Inkaar maaha, asagaa lagu xadgudbay. Kitaabkana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sanay ku qaadatay inuu complete gareeyo. Bishan Carafa waxaan u dabaaldegayna tobankan u soomayna iyada waay. Soomaali dad muslina waay. Waxaa la gafay 1960gii baarlamaankii ayaa Cadacadde wuxuu geeyey mooshin in Soomaaliya kitaabka isku xukunto ama legge penale ama dimuqrasiya la isku xukumo. Markaas baarlamaanka 125 ahaa waxay dhaheen dimuqrasiyaan rabnaa, waa diideen kitaabkii. Marka waxaa weeye waxaan ka leexana waxaan aaminsannahay. Maraykanka iyo Ingiriiska ugu sarreeya 600 sano waay maamulkan hadda adduunka jiro oo madax prime minister iyo madaxweyne Ingiriiska ka timid. Waxay isku xukumaan King James Version isku xukumaan. Lawga oo propertyga iyo lawga oo inheritancega iyo kulli Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ka horreeya oo empire to empire kulligood waxay ka dabada gashanayeen Catholicism ama Protestantism.
Yani diinay aadayaan.
Ha, qolada aan wax ku soo bartana Maraykanka waa waxaa weeye waa evangelist waay. Madaxweynaha Carter waa ninka Kristan ugu sarreeya.
Mushkiladdan haysta kow waa diintii oo
diintii aan ka leexanay.
Kow.
Qodobkan haysta kale waxaa weeye dhaqankii aan ka leexanay. Waxaan aadnay inaan dhaqankii ka hor imaano, layno odayaasha dhaqanka dhabta ahaa, kuwa gacan ku rimis aan keenno. Carta markay timid aan dhahno xildhibaankii adiga noo qor. Nidaamkaasna 4.5 aan lagu dumiyey. Wuxuu ahaa qorshe lagu duminayo. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo prime minister waxay isku wada qabsanayeen guddoomiye baarlamaan. Anaa ka mid ahaa, waxaan joogay shirkii Embagati. Isla markiina la magacaabana la riday. Waxaana la magacaabay 14-kii December 2020, waxay ahayd Embagati 2004-tii. Cali Geedi waana dhisay, isla markiina la riday, xataa ma qaadan 2 days. Mar labaadaa Januaryna la dhisay.
Waa la isku dhex feeray. Maxaa yeele waxaan qoranay 78 qodob, waxaan dhahnay kan lixdankaa la aado, kan lixdankana aqoon looma lahayn. Soomaalida inay barato waaye dastuurka inuu yahay waxa hago dowladnimada, wax la isku afgarto. Ingiriis markuu islaayay 600 oo sano way yimaadeen, xaggii diintii iyo xaggii boqortinimada waxay u dhiibteen boqorkii iyo boqoraddii, prime minister ay suubsadeen. Maamulka marka waa inuu raacaa shuruucda. Soomaali marka dastuuray lahayd, dastuurkaasaa 50kii ilaa 60kii UN u suubiyey. Dabcan shareecadii laguma dhaqan, qaybta jabyiye waaye dhinacaas oo penal code waa Talyaani, nidaamkiisaan soo qaadanay. Maanta koortada haddaad tagtid, property lawga, demaniale, municipal, kulli Talyaani waa, wasaaradda arrimaha gudaha ka soo shaqeeyay. Marka nidaamkaas ma xuma in laga soo guursado, maxaa yeele adduunkaa la dhaqmaynaa, laakiin shareecadii aa ka maqan. Nidaamkaasoo shareecadii ku lifaaqanta haddaan helno, waxaan qabaa in Soomaalida ay si fudud jidka lagu maraayo, qof qofka dambe aysan qarxinin, annagana adduunka na fahmaayo oo ajnabiga kiniisooyinkooda ugu yaalla inta iskuulladoodii xiriirkii hore aan lahayn aan soo celin karno, annagoo shuuciyada raacin, annagoo kooda kiristaanka raacin, inaan dhahno annagana ahlu kitaab annaga keena raacina dhaqanka iyo diinta iyo caqliga, saddexdaas, tallaalada iyo hay'adaha iyo waxaan intelligencegana lagu tirada badan oo waddanka jooga burburinaya, lacagahan madow la dhaqaayo, waxaan lagu burburinaya dalka iyo diinta iyo dadka. Dadkaan ma shaqaysan lacagahan dollarka iyo waaba ka baxay lacagta shilin Soomaaliga waa ka baxay meesha. Dollara qof walba dhaqanaya, ganacsatadii dhaqanayso, ma siyaasiyiintii dhaqanayo, waxaa dhaqanayo dadkii ma garanaysaa shabaabka ahaa. Waxaa weeye waa lacag dibadda laga keeno waay oo madow waddankii dumise. Securitygii waa lix 17 madhabood kala duwan, askar ah kala duwan, waa booliiskii training kala duwan, Uganda, Dubai, maxaa la yihahdaa, Ethiopia, Sudan, maxaa la yihahdaa, Turkiya. Wixii marka nidaamkii annaga aan ku soo dhisannay oo degmooyinka 92da degmo lagu dhisay, wasaaradda arrimaha gudaha naftigeeda waa la kala qaybiyey. Wasaaraddii amniga waxaa loo kala bixiyey, booliiskii amni la hoos dhigay, nisana waxaa weye qadaraaba soo subsataba, wax cusub kale waay ku taal dastuurka. Waddan wuxuu ka bilowdaa amniga. Haddaan daliilkaas siiyo, Cabdullaahi Ciise interno ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo prime minister oo ahaa, isaga iyo 13kii xisbiga SYL markay dhiseen nidaamkii interno, waxay ka bilaabeen Muqdisho, commissionerka booliiska waxaa la baahiyey waddanka oo dhan.
Amniga kow, maxaa kale ku xijin?
Waxaa ku xigo amniga marka la dhammaystiro, waxaa ku xigo adeega bulshada. Muhiim waay. Dadka shacabka ma awoodaan private sectorka intay tagaan lacag bixiyaan, ay $25 iskaga qaadaan, dhiig infection iska bixiyaan, daawo gataan, ma haystaan lacagtaas ay ku tuuraan. Dadka waxay u baahan yihiin isbitaal iyo waxbarasho iyo baadiye iyo miyi, hooyada Soomaalida inay dhallaankeeda iyo horumarinteeda inay xaqiiqsato aysan ku dhiman. Gobolka Gedo waxaa liiga sheegaya xataa hal ma laha hooyooyinku ku dhalaan, hooyooyin badanaa ku leeday.